Keeskan baa ka dhacay waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Paarl Rocks. Taariikhda markay ahayd 1da Oktoobar 2020kii, waxaa jiray wiil lagu magacaabo Brandon, 21 jir ahaa. Wuxuu shaqaalo ka ahaa beer magaaladaasi ku taalay. Maalinkan baa u buuxsamaysay hal sano kaamil ah intuu shaqaalo ka ahaa beertani. Brandon baa ahaa nin dadaal badan, dadkuu u shaqaynaya baa jecel siduu u shaqo fiican yahay. Brandon mushahar fiican muusan qaadanayn oo wuxuu sheegay inuu jecel yahay ka shaqaynta beeraha. Brandon iyo aabihiis baa hal meel ka shaqaynaya, inkastoo laba dhinac ka kala shaqaynayeen. Sheepers waxaa la dhahaa familka iska leh beertuu Brandon ka shaqaynaya baa markuu Brandon shaqada ka baxay u mahadnaqeen una sheegeen inay ku faraxsan yihiin shaqadiisa. Balse nasiib xumo, maalinkan baa ahaa maalinka ugu dambeysa la arki doono Brandon oo naf ku jirta. Isla maalinkan Brandon aabihii baa gaarigii ka halaabay, sidaa darteed wuxuu ku dhahay, "Ii imow markaad shaqada ka baxdo maanta." Brandon baa aaday aabihiisa oo wuxuu aaday dhankuu aabihiis ka shaqaynayay, gaarigiina wuu hagaajiyey isla maalinkiiba. Brandon baa ahaa qof laga helo caawinaad waqti walba aad u baahatid. Markuu kasoo tagay aabihiisa baa wuxuu soo aaday gurigiisa, balse aabihii Brandon baa war ka haynin in maalinkaas tahay maalinka ugu dambeysay uu arki doono wiilkiisa. Brandon waxaa jirtay gabar saaxiibo yihiin oo isla noolaayeen waqtigaasi. Gabadhaas baa walwashay markuu imaan waayay guriga markuu shaqada ka soo baxay. Haddii ay isku daydo inay wacdana, muusan qabanaynin teleefonkiisa. Gabadhii baa wacday booliska waqtiga markay ahayd 10-ka habeennimo. Brandon iyo saaxiibtiisa meesha degan yihiin baa ahaa dhul beero badan ku yaalaan. Sidaa darteed waxaa la ogyahay haddii ay dhibaato qof ku qabsato waddada adigoo marayo, waxaa macquul ah inaad weysid caawinaad, waayo waa meel cidlo ah mar haddii la gaaro habeennimo. Booliska waxay la socdeen xaalka meeshaasi, sidaa darteed waxay bilaabeen raadintii Brandon. Haweenkii oo dhan baa la raadinayay ilaa waagu ka baryayo. Subaxii qoraxda markay soo baxday oo taariikhda ahayd 2da Oktoobar baa Brandon aabihiisa oo xalay dhan raadinayay wuxuu arkay Brandon oo meyd ah oo weliba geed ku xiran. Jirkiisa waxaa ku yaalay dhaawac badan. Wejigiisa iyo madaxiisa waxay u ekeed in mindi lagu durduray. Brandon meydkiisa waxaa laga helay meel gurigiisa u jirta dhowr mitir. Booliiska markay baareen meydka Brandon, waxay arkeen markii la dilayay inuu dagaalamayay. Gacmihiisa waxaa ku yaalay calaamado caddeynayo inuu feertamayay oo qofka kale ama dadka uu la dagaaltamayay inuu dhaawac u geystay. Balse nasiib xumo, waxay u ekeed in dilaagaasi uu hubeysnaa oo sidaa darteed uga xoog badiyey Brandon. Isla subaxaasi 2da Oktoobar, booliiska waxay heleen gaarigii Brandon, waxayna ku arkeen meel u jirta 15 kilomitir gurigiisa. Gaariga dhexdiisa waxaa ku yaalay dhiig badan. Dadka degnaa meeshaasi gaariga laga helay baa sheegeen inay arkeen saddex rag oo dhiig fara badan ku yaalo. Isla markaana booliiska waxay ogaadeen dadka ay raadinayeen inay heleen. Booliiska waxay baaritaan ku suubiyeen wax badan, waxayna soo xireen saddexdii qof. Kan koowaad baa ahaa Sakwenje, 32 jir ahaa. Kan labaadna wuxuu ahaa Sikolo, 44 jir ahaa. Kan saddexaad lama ogo magaciisa.
Sababo aan la garanaynin. Raggan baa diiday waxa lagu soo eedeeyay, weliba markhaati ka dhigteen xaasaskooda ayagoo sheegaya inay joogeen gurigooda habeenkii Brandon la dilayay. Eedeysanaha Sakwenje baa markuu sheegay inuu xaaskiisa la joogay baa loo yeeray xaaskiisii. Waxay dhahday haweenka saqda dhexe mar ay soo kacday waxay aragtay Sakwenje inuu joogin. Wuxuu imaaday subaxii dambe. Sikolo waa eedeysanaha labaad baa lagu yaqaanay falal tuugnimo uu hore usoo suubiyey. Booliiskana sistemkooda inuu ku jiro way ogaayeen. Ugu dambeyntii wax caddeen ah markii lagu waaye waa la sii daayay ayagoo lacag bond ah laga dhigay. Maxkamadoodana way sii socotay. Sikolo baa waqti 2 bil markay kasoo wareegatay waxaa lasoo qabtay asagoo wax xadayo, ka xadayana stoorka leeyihiin beeraha meesha ku yaalo beer ka mid ah. Beeraleyda meeshaasi baa waxay u maleeyeen raggan markay dilayeen Brandon waxaa laga yaabay inuu arkay ayagoo xadaya stoorada beerahaasi. Kadib inuu isku dayay inuu ka celiyo, sidaana ay ku dileen. Qaar kalena waxay sheegeen in Brandon hore ay isku gafeen ayagoo wax xadayo inay Brandon arkeen, waxayna go'aansadeen laba shaqo inay hal mar isku qabtaan. Waa inay xadaan waxay rabeen, islamarkaana inay dilaan ninkan dhibay. Siday ahaataba, waxaa wax laga xumaado ah wiilkan da'da yar oo qof walbo inuu caawiyo jecel, qof ka sheeganayana jirin, in loo dilo si bini'aadanka bax ah. Keesaska noocan baa ku badan waddanka South Africa. Dil iyo dhac in qof loo geysto, booliiskana wax ka qaban waayaan. Brandon dilkiisa baa ilaa hadda la joogo weli la xalinin, maxkamaddana weli way socotaa. Haddii ay dhammaato waan ila soo socodsiin doonaa daawadayaal, insha Allah. Daawadayaal, fiidiyoweena meesha ayuu inoogu egyahay. Waa inoo mar kale. Fadlan subscribe iyo like naga iloobina. Waad mahadsantihiin.